Wanaagsan, halkan waa Kalsan TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka arrimaha bini'aadinimada oo toddobaadkiiba mar halkan aad ka daawataan. Maanta barnaamijkayaga waxaan si gaar ah diiradda ugu saari doonaa dadkii ugu dambeeyey ee ka soo barakacay deegaano ka mid ah Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Yaqbari Weyne, Leego, Beledaaweyn iyo sidoo kale deegaano kale. Dadkan oo ahaa ama isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa muddo 2 bilood ku siman waxay ku sugan yihiin kaamam ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ma haystaan hooy ay ka galaan qorraxda iyo sidoo kale roobka haddii uu yimaado. Sidoo kale qoysaskan waxa ay ka cabanayaan inay haysato biyo la'aan baahsan oo ay adag tahay in biyo ay cabbaan halkan ay ka helaan. Waxaa sidoo kale u dheer inaysan haysan musqulo ama suuliyo marka ay u baahdaan. Waxay dalbanayaan in gargaar lala soo gaaro, maadaama deegaanadii ay ka shaqaysan jireen aanay hadda ku sugnayn oo barakac halkan ay ku yihiin. Ma qiyaasi kartid, daawade, marka aad nolosha halkan dadkan ugu timaado sida ay wajahayaan, maadaama aysan jirin weli cid gargaar saxa aysan ka helin. Farxiye Muuse Muumin, Cabdulaahi Farac Cadde iyo Cabdiye Qaasim oo ka soo barakacay deegaano hoostaga Shabeellada Hoose ayaa xilligan wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha. Waxay ahaayeen xoolo dhaqato noloshooda ku maareyn jiray wixii ay ka helaan, balse hadda waa ay gacan maran yihiin oo waxay ku sugan yihiin degmada Dayniile ee gobolka Banaadir kaamam ku yaala iyagoo waxba aan haysan. Qoysaskan waxay ku nool yihiin deegaan dadkiisa aysan aqoon oo aanu lahayn adeegyada aasaasigu ah nolosha. Wax caawinaada kama aysan helin halkan muddadii ay ku sugnaayeen, iyagoo sheegaya in noloshooda maalinba maalinka xiga ay kasii darayso, islamarkaana waxay u baahan yihiin qoysaskan in gurmad deg deg ah lala soo gaaro si noloshooda loo badbaadiyo.
Ani magacii Farxiye Muuse Muumin aa ledhaha. Intaan kusoo barakacay muddo 2 bilood ku dhawaa joognaa, waana dhibkii intuu imaanaya nahayna wax hadda oo nolol weyn oo ku hayna ma leh.
Marka hore xagee ka soo barakacday?
Yaqbarooyin.
Yaqbari Weyn. Marka sababta aa halkaas uga soo barakacday maxay ahayd?
Colaad.
Haye, colaada halkaas ka dhacday.
Colaadna soo gashay.
Marka deegaankaa ka soo barakacday maxaa ka qaban jirtay oo howl ah?
Waa iska xamaali jirnay, iska shaqaysan jirnay, qof walba waa shaqaysanaysa.
Shaqadu marka maxay ahayd?
Shaqada qofkii dhar gado, qofkii maqaayo iska shito, qofkii oo xoolo iska gato, qof walba meelay ku jeeda.
Adiga si gaara marka maxaa u qaban jirta?
Aniga maqaayan shiday.
Ka waran marka noloshaadii xagga iyo midaan oo halkaan barakacaad ku tahay markaa isku fiiriso?
Nolol fiican aan haysanay.
Marka yaa kula socdo halkan kula yimid?
Dad badan waa is soo raaraacna, waa is wawacne, magagan ka badan.
Marka Yaaqbari Weyn oo kasoo barakacday Muqdisho masaafadu faga u dhexaysa, marka maxaa halkan kusoo gaartay? Ma soo lugeyseen? Ma gaariyaa soo hesheen?
Aniga?
Sidee halkan ku timaadeen?
Wallahi dhib i rafaadaan ku maanay. Annaga cabashubataa iska ahayn, keedna ma lahayn. Waa adi gargaara dad noo gargaaraya iyo wax nala siiya waan u imaanay.
Marka hadda ka waran kaamkaanaad ku sugan tihiin, nolosha halkaanaad ku haysato?
Wallahi nolol ma ku haysan meesha hadda, baahi waana haysaa.
Tusaale maalinkii oo kale maxaa heshaan oo ku nooshiin?
Anaka hadda wallaahi 5 kiilo ninka kaamka lahaa 5 kiilo noo soo qayb oo 5 kiilo jeebkiisa kasoo gaday aan ugu noolee.
Hadda marka muddo 2 bila halkaan ku sugan tahay, maxaa qabataa ilaa iyo hadda?
Xabad ma qabti, waxaan qabta ma laha. Shaq xamarkaba waa la qabsan lahaa, shaqo maleb.
Marka caruurta kula socoto waa imisa? Wax ma bartaan deegaankaaga markaa joogtay iyo haddeer?
Haa, kuwa rooroon waxay ku jiraan dugsi, kuwa kalena guriga joogay.
24kii saac oo kale imise jeera marka aad heshaan waxaa cuntaan?
Hadda wallaahi hadda ninka oo kaamka leelay 5 kiilo noo soo gadan, waxaa noogu soo qaadaa dukaan. Markay dhammaa dukaana noogu soo qaadaa, waa noo qayqaybinaa, saasaa ku noolnaa. Biyahana asaa noo soo geliya, jeebkiisoo ka dhiiba.
Tuba ay kugu jirto?
Haa, asaa dhiiba.
Waa gartay.
Haa.
Guryaha aad ku nooshiin ka waran marka, bal noo sharax, dad baa ku daawanaya, sidai u eg yihiin, wax ay ka samaysan yihiin.
Guryahan udbahaan ku dhisan asaa noo gaday. Waxaan dhan asaa lacag ka bixiya.
Marka gurigaa degantiin waa noocee?
Waa hadda mise xagga?
Haddeer.
Hadda buushbuushkaana degana.
Ka waran marka kulaylka maalinkii jiroo kale, ciyaalka meel aad ka gelisaan oo qabow ah ma jiraan?
Male, waa qaaca saan hirhiraadeen, qoraxdaa dhacaysaba.
Habeenkii oo kale ka waran marka?
Haweenka waa dadkan ninkaana amni noo yeelay, waa waxna taabta ma leh, banaanka hataa iska jiifi karnaa.
Marka 2 bilood haddii aad joogto, maalin walbana ninka kaamka odayga ka ah uu wax idin keeno, maxaa idin qorshaysan? Ma inaad sii shaqaysataan, ma deegaanadiin inaad ku laabataan?
Waa wallaahi wax la sugeynaa hay'adaha u soo baxbaxayo oo hadda soo baraa socdo, rajo leh ku noolnahay.
Waxaa la yidhaha Cabdullaahi Farax Dafaarax. Waxaan ka soo barakacay Yaaqbir Weyne.
Maxaa ku soo barakiciyey?
Colaad jirta aawadeeda u soo barakacay.
Marka goormay halkaan soo gaarteen?
20 casho camal joogaa meesha.
20 casho. Yaa adiga kugu weheliya qoyskaaga marka?
Afar qofoodaan ahay.
Ma carruurtaada mise?
Haa, ilmahayga iyo anigaan ahay.
Waa gartay. Muddo 40 cisho halkaan joogtaa, noloshaada ka waran iyo sida halkan aad ula qabsatay?
Weli meeshaan lama qabsano, macnaha 20 habeenaan jooga. 20-kaas habeenna nolol uun meeshaan dadka joogaan iskala noolay maahane, wax kaloo hadda nolol gaara ma aan ahayn. Buushashkaana iskaga hoyanaa. Marka waxa waaye gogol male, baca male. Marka saasaa horta aan meeshan ku nimid.
Waa gartay. Yaa halkan kaaga soo horreeyay maadaama deegaanka aad ka soo barakacday, sidee halkan ku soo gaartay?
Meeshaan waxaan ku soo gaaray baabuura ku imid. Dadkaan aan isku meel joognaana aan kusoo aaday meeshaan ku soo gaaray oo iiga soo horreeyey.
Aniga Balad Aamin.
Baladaamina ka soo barakacday. Haye, maxaa ku soo barakiciyey?
Colaad leh. Dhib oo kale waa dhacay adiga, waa un colaad leh soo barakacaysa.
Halkan meeqa maalmood ku sugan tahay marka?
Halkan maanta iyo afar waa ku cusbahayba. Marka alxamdulilaahi waa ku cusbay, xalay ku afar cawaan jooga. Waa intaana aan iska soo raacay meeshaan, wixii un qaraabada intay u badatay iska dhex kacay meesha.
Marka yaa kula socda oo qoyskaaga ah?
Qoyskaydu waa badanahay, waa badanahay, alxamdulilah waa badanahay.
Deegaankaa ka soo barakacday Beled Aamiin maxaa ka qaban jirta oo shaqa ah?
Aniga beeraan jooga, dad baadiyaan ahay, beerayaan iska ahayn. Mag waaye waa un adiga colaadiyaan soo gashay, waa iska soo guurno, duurkaan iska soo galna.
Sax.
Beeraha xasaayada duurasha ah laskiga jiro, ceel biyo laga cabo male.
Sax.
Mag waaye waa kaasaa oon rafaad mooto ninkii u joogta ah meeshii biyo jiraan loo aadaa.
Hadda ka waran marka noloshaada halkan aad ku sugan tahay iyo waxa aad dareemayso?
Aniga afar cawaan inta joogaa, afarta cawo martiyaan ahay. Qaraabaan kor fuulay, salligaan ku saaxana waa lii keenay. Habeenka xalay aan soo dhaafanaya salli aan ku saaxda lii keenay. Waxba kale iima heliyaan. Martiyaan baa hoo welina wax oo haa'id ka imaada ma arkin. Waa ii dhiman yihiin. Sida ugu imaaday intaa dhexo waaba liisoo reeba. Qaraabaan kor fuulay. Marka alxamdulilah saas waaye.
Guri aad degto oo kale madaxa ala gashay habeenkii ma heshay mise
Buush dhinna hoobaa aan duurashaan ka soo xaabay helfaaya aan madaxa aan la galay. Waxa oo dad isku juri karana aan ahayn. Bac ma helan, waxaan helan male. Waa kaasaa salli ma haysanine. Xalay mid yar lii keenay. Kaasaa xalay dhinaca u dhigtay. Inta kalena salli dad islehan ku jiifay. Waa kaas.
Marka ka waran marka waxyaabaha hadda aad u baahan tihiin oo kale in laga caawiyo maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha aan u baahanahay wixii kor ugu imaadna waaye. Jiif waa u baahanahay. Joodari handaa helo waa rabnaa, bac handaa helo waa rabnaa, raashin waa rabnaa. Waxa u baahneenba male. Wixii inta u imaadnaa bay jireen ma ogtahay. Tabaraabana keentay. Tabar ninkii keentay, ninkii oo inta imaaday tabar aan u keentay ma ogtahay. Buushka ma uu loo soo imaada jirin. Marka waxay in wax nool qabto u baahan.
Kaamamkan ay ku soo barakaceen xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ka yimid Shabeellada Hoose waxa ay ka walaacsan yihiin inaysan aqoon meel ay u shaqo tagaan oo nolosha carruurtooda ay ka dabartaan. Qoysaskan ayaa kaliya sugo waxay u keenaan horjoogayaasha kaamamka ay ku nool yihiin, waxayna tilmaamayaan in 24-kii saac kaliya hal jeer ay wax cunaan. Rajadooda dhanka nolosha ayaa ah mid aad u hooseysa oo muddadii halkan ay ku sugnaayeen waxay sheegayaan In rajabeel ay la kulmeen maadaama ay aaminsanaayeen in noloshooda markay yimaadaan halkan ay wax badan iska beddelayaan. Sida Kalsan TV ay u sheegeen qaar ka mid ah qoysaskan oo aan kula kulannay kaamka ay ku nool yihiin oo xaaladahan ay ku wajahayaan.
Aniga waxaa laga dhahaa Raaliye Maxamed Axmed. Waxaan ka shaqaysanaya beri weyne dukaan, waxaan gaday dhar, wax walba adiga meeshaas ku yimaadeen walaa kabaan gadanay. Gabar oo dariskaygahan adoogii anay qabiya xanuunsaday. Waxaan dhahay adoogii xanuunsan oon aaday abbay alaabtan ay sii fiiri. Alaabta hadda sidii aan kula ah meeshii aan ka shaqaysanayno, macnaha wax aan ka helayna waa kasoo barakacnay. Intaan imaadnay intaan waaba ujeedaa waxay tahayba.
Marka nolosha halkan iyo midii aad ka soo barakacday Yaaq Bariweyne markaad isla fiiriso bal.
Kaasaa roonaad, maasha Allah. Qof shaqaysanayo, hanti soo gelayso, xoolo haystaan ahayn. Wixina macnaha meesha haddii lagu kala waa ogtahay meel lagu kala yaacay qoryo laisku qaatay waa ogtahay waxay tahay adig. Wixii adiga hadda xoolihii wixii ku shaqaysanay sidaan bulaanimo waan ugu soo tagnimo, adoogina dar Allo iskaga dhintimo. Marka alxamdulilah, wax walba Ilaahay xaggiisa ay ka samaadaan.
Caruuraad wadataa, sideed ku nooshahay meel?
Caruur waa caruurta waa wataa, laakiin caruurta waxaa waye alxamdulilah oo adiga iska joognaada, wax Ilaahay xaggiisa wax ka sugnaa waa kaasa.
Tusaale guryaha aad ku nooshahay oo kale.
Guryaha aan ku noolnahay waa kuwaan numuucooda ujeedidu waa ujeedaa il waxay haysa ilaal maka dhan waa kaasa.
Dad baa ku daawanaya oo xaaladdaa ku sugantahay aan ogeyn. Bal u tilmaam guriga iyo waxa uu ka samaysan yahay.
Guriga waa kanaa, kaas waaye, buushkaas waaye, waa ujeedaa. Cawada markaan saaxanayna cabsi iyo walwalaan ku saaxanaynaa, talow waa buushe, maxaa idin qaban doono? Mideeda kale biyaha xaggeedana waaba iskaga jeedaaba, tubo ma haysano, masquul ma haysano, waxay tahay male. Waa kaasa, waa ada qax weliga haddaad gasho waa qax sid ku arki jirta.
Marka nolosha laftirkeeda waxay u baahan tahay in la maareeyo. Haddii dad aysan jirin wax idin siiya, idinku maxaad isugu dayi weyseen inaad shaqaysataan?
Maxaa waaba ku cusubnimo qaxa, waaba cusubnahayba, meel waxaan ka bilaawno adigoo hurday haddii lagu ragda wixii ku qaban lahay camal leenahayba. Haa.
Marka hadda rajadiina ka waran inaad?
Rajadayna wallahi Ilaahay ku xiran tahay, haa, iyo muslimka.
Marka ugu dambeyntii dadka ku daawanaya maxaad u soo jeedinaysaa oo dalbanaysaa?
Dadka i daawanaya waxaan u soo jeedinaa kolley il waxay haysa ilaalma ka dhan bini'aadanka hore u yiri. Haa.
Qadar Cali Cabdiyaa lay dhahaa. Waxaan kasoo barakacay Leego. Gabar anoo soo socda anoo dhalay, gabar ani aan dhalay dhexda igu soo dhashay. Umulwaay waa joogtaa. Marka waa saas.
Marka maxaa kusoo barakiciyey?
Wallaahi hantidaan lahayn, waxaan lahayn dhan waa la gubay. Anakoo wadna gabasaarkayna iyo diracnaan kasoo kacna meesha. Waa kaas.
Sidee halkan ku imaadeen marka?
Wallaahi waxaan ku imaaday baabuur iyo gaari raac iyo gaari dameer iyo wax le ku imaaday inta. Waa kaasa.
Marka hadda meelaadan aqoonina joogtiin, ka waran noloshiina?
Xamar mama naqaanaba, si nooga noolaada mama kasaynaba, meeshaana iska joognaa. Waa kaas.
Marka maxaa heshaan oo kale oo ku nooshiin?
Wallaahi waxaan helno Ilaahay wixiis keena maahine, wax kale ma jiraan. Waa kaas.
Ilaa iyo hadda hay'ada ama cid kaloo wax idin soo gaarsiisa ma jiraan?
Waxna soo gaarsii ma arkin. Waa kaas.
Marka noloshiina ka waran marka?
Wallaahi Ilaaha og, Ilaaha og. Saaki waxaan umalaynaa inaan la shiin dabka.
Adiga laftirkaa qof xanuunsanaa tahay, umula guriga kuu joogto, bal dadka la wadaag waxyaabaha aad dareemaysaan.
Wallaahi waxaa jira Ilaahay waa ogyahay umashayda. Ilaahay Rabbi raxmaanka uu ogyahay inaan u shidan dab saakay. Aniga kadaalika. Halkaasa.
Ugu dambeyn marka dadka ku daawanaya maxaa u soo jeedinaysa oo ka dalbanaysaa?
Wallaahi waxaan ka dalbi lahaa dadka aan daawanaya Ilaahay wixiis nooga soo qaaday inay na siiyaan.
Aniga waxaa la yidhaa Abuukar Nuurudiini. Waxaan kasoo barakacay magaalada Beled Aamiin. Xoolo wixii lahaa aan haysanay iyo wixii oo dhan waa la qunsaday. Biyihiin cabayn iyo wixii oo dhan matoorihii furyaalkaa nagala qaatay. Meeshaa kasoo barakacnay. Xoolona naguma yeeraana, waa nagala qunsaday. Ilaa Goobaanle iyo Waanbati iyo Kabahereg iyo Leeg iyo Birweyne wixii joogay oo dhan cagtaa lagu soo dhuftay.
Meeshaa laga soo wada barakaca, laga soo hayaamo.
Marka adiga yaa qoyskaaga kula socda halkan kula yimid?
Waa badannahay, intaanba tuurinnahay. Kaamkaas hataa qaaraa tuurin ilaa Dayniilay jiraan.
Markii hore Beledaaminataada ka soo barakaceen, maxaa qaban jirta oo shaqa ah?
Xoolaan lahay, beeraan tacbanay, Beled Aamiinka naftiisa waa deganay, guryaan ku lahay. Xoolana waa duurkaana ii daaqayan oon dhaqaalaysanay. Beerna waa tacbanay, xoolana waa dhaqaalaysanay. Xoolihii waa lagu tegey.
Marka hadda oo inta aad joogto noloshaada ka waran?
Noloshii hadda saan inta u imaaday, wax hadda uun wax na siiya ma arag. Wixii uun xagga kala imaadna uun iska bibidhiistoo haynaa, hadda nafta ku celceliyo haynaa. Maan wax kaloon hayno male iyo wax hayad oo noo yimid male.
Marka hadda guryaha aad ku nooshiin oo kale tusaale waa sidee? Bal dadkii ku daawanaya u sharax.
Guryaha aan ku noolnahay waa kuwaan ud ujeedeen, buushashka. Buushashkaan aad ujeedeen aan ku noolnahay.
Maxay ka samayseen?
Bacaadkaasaan iska saaxinaa. Meesha gobol maa ugu jeeda, bacaadkaasaan iska saaxinaa.
Marka maalinkii oo kale qorraxda ciyaalka xaggee laga geeyaa?
Qorraxda geedahan Ilaahay noo dhaliyaan iska hoos fadhiisanaa, maana wax kaloo hirgelno male.
Marka adeegyada kale ee asaasiga nolosha u ah maxaa ka mid ah kuwa aad weysantihiin oo aadan haysanina?
Waxaan cununa ma haysano, waxaan ku hoyno roobka uun ka okoronno ma haysano, waxa waal ohon wax ku karsanno ma haysano, waal on biyo ku cabno ku shubanno ma haysano. Unuka hareefayn unuka wadnaa soo carar.
Hadda tusaale biyaha la cabo kale inta ka heshaan?
Biyaha halkaasaan caagag saddexliyaal iyo walax muslimka aan ka qaaqaadana, aan kusoo hoorsanaa kaamkaan ka xagga.
Marka Suuliyadoo kale ka warrama.
Anoo dhawe. Ma qabno musqul, wax la yidhaha male, duurkaasaa la aadaa.
Marka sidee idiin saamaysa dhibaatooyinkaas marka laisku geeyo?
Ee aaday dhibaato nooga saameeyo haysaa saasan dee hay'ad ahoo naga soo gaaraya haddaan helayn.
Maamulka ka jira degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo qoysaskan ay deegaansanayaan weli wax gargaara kama aysan helin, iyo sidoo kale hay-adaha iyagu shaqadoodu ay tahay badbaadinta dadka danta yar. Balse maamulka degmada Dayniile ayaa u sameeyey qoysaskan meel ay deegaansadaan iyo amnigooda inay sugaan keliya, sida Kalsan TV uu xaqiijiyey agaasimaha samafalka degmadaasi Cabdulaahi Xiire Calasow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishin Kalsan TV waa ka mahad celinaa booqashada ay dadkan soo booqdeen. Markaan taas ka gudbo, dadkan tirakoob oo hadda macnaha oo ay ku xasilaan horta ma jirto. Waxaa waaye habeenkay socdaan, maalintii socdaan, waa laba maalin baa la soo dejinaa. Sida adinka hadda aad u jeediinna oo indhihiina aad ku aragteen ayay habeen maalin u socdaan. Marka tirakoob hadda laga dhiibi karo ma jira, laakiin meelo badanay daadsan yihiin, inta keliya ma aha. Daynila meelo badanay ku daadsan yihiin. Maalinoodna telefishinno kale aan keennay, warbixin aan ka bixinay. Haddana waa ninkii booqashada soo booqatay baan kaga mahad celihaynaa. Dadkan waa ujeediin, waa dad oo qaxooti horu ahaa jira ma aha. Indhihiina aad u aragtiin, wax been oo yacni laga been sheegayo ma aha. Qaxootiga kale iyo ayaga isma eka. Waa dad xoolahoodii iyo wixii oo dhan iyo laga barakiciyey, ayagoo hab jaqa yimid. Degmaduna waxay u samaysay inay dhulkan dad ah iskale ay dad ka tuugto oo ay dejiso, qaylana ay u waxayso, amnigana ay u waxayso. Intaas ayaan anagu ka degmahaan awoodnaa. Marka soo dhawaaw, saasay u degan yihiin, waana badan yihiin.
Haddii marka dhanka deegaanka aad ka caawiseen iyo amniga, noloshooda bal haddaad nala wadaagtay waxaad ka ogtihiin.
Wallaahi noloshooda weli wax hadda oo yani u yimid ma jiraan. Degmaduna ninka la yidhaahdo inay qaylisa ma ahan, wax kale dadkan ay sii kartay awooddaa ma jirto. Gobolka Banaadir iyo kulli iyo waxoo dhan iyo waa u qaylo qaadnay, qoraalladaa loo qoray, laakiin weli wax soo gaara ma jiraan. Sida aad u jeedo hadda intaa wax duubayseen kuwaan la hadlay, bacyaal iyo nin kale lala soo gaaraan iri. Marka dadkii tirakoobka hore hadda lama ansixin karo. Dhowr meelay degan yihiin, meesha xagga soo duubaysa iyo meeshaan iyo meel degmada ku agtaal iyo meel kale waa badan yihiin. Waxaa waaye qofba qolada ninkay taqaano meesha uga soo horreeyey ay beegsay ay aaday oo hal meel isuguma imaanin.
Dadku magaalada kalema yaqaanaan sida haddaba ay sheegayeen, ma shaqeeyaan.
Sax waa.
Marka sidee ku nool yihiin?
Wallaahi ninka la yidhaahdo ciddii markaas oo sidaqa la baxaysa wax u keenta iyo mataqaanaahay wixii Ilaahay dadkan kale uga soo qaado, waxyaaba saas hadda weli ku nool yihiin. Laakiin nolol hadda micnaha fiicanay nool yihiin lama dhihi karo. Dadku waa dad iska dhiban.
Xataa cawada dii roob uu yimaado, xilli roobaa la gelaa, waa ujeedaa, mid oo hal buushoo roob celiyaa kuma jiriyo. Marka sidaasay u yaaliin inaan anagu baaq u dirno, adinkana ninka la aad gaarsiinsa adduunweynaha, annaguna ninka la yidhaahdo hay-adaha iyo samafallada oo dhan iyo dowladda iyo gobolka iyo inay dadkaas meeshaas ay soo degeen ay ku cadiban yihiin oo waxba haysan. Intaasaan qoraal ku gaarsiinayna, adinkana inaad sii baafisiin aanan ka rabnaa.
Bisha soom toddobaad ama wax toddobaad ka badan Nolosha way ka duwan tahay sida caadiga ama Marka rajada aad qabtaan iyo waxaa laftirkiina ka maamul ahaan aad isdhihi kartaan waad guuleysan kartaan?
waa ka dhiman, haa. Sax waa. Wallaahi ninka la yidhaahdo qaylo badan horta noo maqan. Waktiga wax imaahayna Ilaahay baa og horta. Qolaa ku dhahaysa raashinaan karinaynaa, qolaa ku dhahaysa sidaqaan la baxaynaa. Ninka la yidhahdo waxyaabo badanaa maqan, laakiin waktigaasay imaanayaan ma dhihi karno. Laakiin sida u dhaqsaha badan dadkan waa meel walba u qaylo qaadayna. Kolley qaarna waa maqna, qaarna waa imaan, laakiin hadda ilaa saacan wax u yimid ma jiraan. Khatarayna ku sugan yihiin, waa ujeedaa intaanu masquul hal masquul haysan, magaaladina ku dhex jira. Cudurka coronaviruskana uu meesha ku badan yahay, waa dhibkeeday horta leedahay.
Haddii biyo aysan haysan oo masquul aysan haysan oo nolosha ay ku adag tahay, meel cidlaan ay degan yihiin, ka waran marka dhibaatada ay wajihi karaan?
Maya, hadda biyo micnaha waa lacag, biyuhu hadda waa lacag, ma garatay? Biyo lacag la'aan waa raadinaynaa, laakiin $1 iyo bari hadda ku cabaan, ma fahamta? Ciddii oo markaas sadaqa la baxaysa waxbaa wixii ka baxaya waa looga qaadaa. Haddaysan imaan maba imaanba, laakiin hadda wax walna soo gaarsiiyo weli ma hayno, ma fahamta? Dadka ninka la yidhaahdo meeshaan keliyana ma aha ninuu dhibaatadaasaa dadka haysata. Ilaahay baa ka qaadi kara, degma kama qaadi karto. Dad hadda magaalada kale yaqaano u qaraab tegaayana ma aha, waa dad siday u soo qaxeen meeshaan ninka la yidhaahdo degmada yimid. Degmadana meeshaanay mataqaanaahay qoladii dhulka laheeday dhaheen ilaa sagunta curdiino wax laga gaarayo, ayagoo qaadeenay ku degeen inta dadkaa meel looga helayo. Marka saasay ku degan yihiin, wax weli soo gaara dadkan ma jiraan. Sida aad arkaysaan adinkaaba ujeediin, dad qaxooti ahaa jira oo meelaha gelgeli jirana ma aha, wejiyadooda ka dareemaysaa, ma garataa?
Kaalinta ganacsatada degmada ka waran marka?
Ganacsatada degmada iyaga laftooda waxaan warka gelinay ku jirtaa. Cidda sadaqa la baxaysa baabuur mikrofon ayaa loo lagu wareejiyaa. Guddoomiyaha wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo mar dhow amar rabaa in mikrofonkaas ilaa waahida uu soo wareego oo dadkaas wixii sadaqa la baxayo oo aan isla garanay in micnaha mikrofonka loogu soo naadiyo. Ganacsada kama warqabto marka taas waa ku kala tala jirnaa. Baabuurkaasaa la noo yaalla, mikrofon kale waa loo sheegaa ganacsada cidda wax sadaqaysahaysa, waana wargelinaynaa, laakiin weli waxba nooma suuragelin, dadku waa nagu cusub yahay.
Ugu dambeyn marka talada aad u soo jeedinayso ganacsatada, hay-adaha iyo dowladda?
Ugu dambeyn talada aan soo jeedinayo waxaa waaye hay-adaha samafalka kow, dadkaan masaakiinta inay arkaan oo xoolahoodii iyo wixii iyo guryahoodii lasoo gubay, magaalada lama qabsan yaqaaniin, halkaasay fadhiyaan. Hay-adaha saasaan ugu baaqaa. Maamulka gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa degmada Daynile in ay ku soo qaxeen dad oo barakacyaal oo dhul laga soo gubay, hoolalkoor meelahoor ay deganaayeen inay degan yihiin maamulkaan u sheegaynaa. Dowladdana waxaan u sheegaynaa dadka inay halkaas fadhiyaan, wasaaradda arrimaha gudaha inay ku dhibaataysan yihiin iyo xildhibaanada iyo wixii wax u qaban kara dadkan inay si degdeg wax ugu soo gaaraan. Xilli roobaa lagu jiraa, qatarayna ku sugan yihiin, cudurkuna waa iska jiryaa. Waxaan rabnaa, waxaan ku baaqaynaa marka in dadkaas lala soo gaadho. Biyana ma haystaan, wax ay saarana iyo musqul iyo kullina ma haystaan, qatarayna ku sii haddii roob uu yimaado. Saas waxaan ku baaqaynaa wixii ganacsataa wax sadaqaysahaya in ninka wixii ay heli karaan, kii oo rubax heli kara, kii nus kilo heli kara, waxba laga diidi maayo.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii arrimaha bini'aadinimada Kalsan TV aad ka daawanayseen xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Cabdi Xasan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijkan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, isku duubnideenna nabadgelyo.